Hantidhowraha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Yuusuf Cismaan Idiga, oo dhowaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u soo magacaabay xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, ayaa maanta kulan isxog waraysiya uga hortegay guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka oo wada shaqayn dhow ay la leeyihiin xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka. Gudoomiyaha guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka, mudane xildhibaan Maxamed Jaamac Liibaan, oo ugu horeyn iba furay kulankaasi, ayaa hantidhowraha guud ka codsaday inuu xog waran kooban ka siiyo aqoontiisa waayo aragnimo ee shaqada xafiiska hantidhowrka guud ee dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo magacaabay iyo guud ahaan shaqada xafiiska hantidhowrka guud qaranka u qaabilsan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan iska furan doonaa kulankeenni saaka aynu u ballansanayn. Guud ahaan mudanayaasha guddida dabagalka ilaalinta hantida qaranka, shaqaalaha, agaasimayaasha, saxaafadda, hantidhowraha guud Muuse Yuusuf Cismaan, maantiin waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka oo ah 26-kii bishii sideedaad 2025, halkan waxaan u ballansanayn oo maalin saadisa ah kulan xog waraysiya aynu kula ballansanayn hantidhowraha guud qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo soo magacaabay, Muuse Yuusuf Cismaan, aynu la lahayn kulankii fatashka iyo xog waraysiga ahaa ee guddigu sidii caadada ahayd hay-adaha ay khuseyso marka boosaska loo soo magacaabay la yeelan jirtay. Ugu horeyn, Muuse, waxaan leenahay kusoo dhawow guddida iyo xafiiska golaha wakiilada. Mudane hanti dhoore, waxaanu insha Allah halkan ku yeelan doonaa xog iswaraysi ah oo la xidhiidha waajibaadka ka dhalanaya mas-uuliyaddaas iyo shaqadii dastuuriga ahayd ee gudanaysay guddidan ilaalinta iyo dabagalka, guddida ilaalinta hantida qaranka oo ka wakiilo golaha wakiilada guud ahaan, oo waajibaadkeedii dastuuriga ahayd iyadana gudanaysa. Waxaanu fili doonaa, kaa rajaynana insha Allah, iyadoo oo halkana yaallo macluumaadkii ku lifaaqnaa magacaabistaada oo CV-yadii iyo dukumentiyadii lamidka ay ka mid yihiin, inaad adiguna xog faahfaahsan naga siin doonto fahanka iyo xilkaa aada qaranka insha Allah aada u qabatay oo la xidhiidha khibradaada shaksiga ah, fahanka waajibaadka ka dhalanaya xilkaa lagu magacaabay ee hantidhowraha guud ee qaranka. Guddiduna iyaduna sababaha ay u sameynayso la kulankan iyo xog waraysigan iyo fatashkan uu yahay inay hubiso mas-uulka kolba had iyo jeer xilkaa loo soo magacaabay inta uu kaalintaas xilgudashadeeda buuxin karo, inta uu fahankeeda iyo shuruucda iyo waajibaadka ka dhalanaya lafteeda uu ku baraarugsan yahay. Waa xil weyn, waa xil had iyo jeer marka iminka la yidhaahdo dastuuriyan la eego iyo xeerarka ka farcame ee xilkaa faahfaahinayaaba, hantidhowraha guud ee qaranku waa hay-adda xukuumadda guud ahaan dowladda u dhiganta, dowladdu la baaral yahay oo uu yahay inuu baadho oo uu ilaaliyo. Baadhistu iyo hantidhowrku sababta keliya waxa weeye waa lexjecladii dalka, waxa weeye waa boos lexjecladii guud ee bulshadu lahayd ilaalinteeda waajibaadkeedu ka mid yahay. Waa boos awoodo gaara la siiyey oo loogu talagalay inuu ka madaxa bannaanaado ama ka barxlaado dhammaan wixii la yidhahdo faragelin. Waa boos horumarka iyo dhaqaalaha waddanka iyo lexjecladiisa iyo beekaamintiisa iyo dhammaan hantidiisa, mid mooda, mid guurta ah, mid fadhida intaba waajibaadkiisu yahay inuu ku ilaaliyo sidii loogu talagalay ay waxtar ku yeelanaysa, ay horumar ku yeelanaysa. Marka dhammaan iyadoo intaasoo dhan baraarujin naga tahay, waxaanu ugu horeyn kugu soo dhoweyn doonaa guud ahaan guddida inaad insha Allah taarikh nololeedkaaga iyo maxaa la yidhaahdaa CV-gaaga iyo u diyaarsanaantaada iyo barnaamijkaaga shaqo ee la xidhiidha xafiiska hantidhowraha guud inaad guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka la wadaagto macluumaadka la xidhiidha. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Waan kugu soo dhaweynayaa mudane Muuse Yuusuf Cismaan. Kabacdi mudanayaasha guddida ayaa wixii su-aalo iyo faahfaahin dheeraada muhiim u arkaan aynu isla naaqishi doonaa. Markaa mar labaad kusoo dhawow, aad iyo aad ba mahadsan tahay.
Dhankiisa, hantidhowraha guud ee qaranka mudane Muuse Yuusuf Cismaan Idigaa ayaa ugu horeyn ku dheeraaday aqoontiisa xafiiska hantidhowrka guud iyo khibradda waayo aragnimo ee uu leeyahay shaqada xafiiska hantidhowrka. Sidoo kalena waxa uu warbixin kooban ka siiyey shaqada xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Gudoomiyaha guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka Maxamed Jaaclibaan, xubnaha guddida Cabdirashiid Axmed Xasan, la taliyaha golaha wakiilada Mr Hiirad, la taliyaha golaha Xamso isagu imka ila kacay, dhammaantiin horta markooda waa salaamaya, waana idinka mahad celinayaa kulankan qiimaha leh ee aada igu marti qaadeen, ee ah waajibka dastuuriga ah aad leedihiin inaad ku wareysataan mas-uul kasta oo dowladda loo soo magacaabo inta idin hoos timaado idinka, oo ugu horeeyo hanti dhowraha guud ee qaranka, oo aan maanta anigu nasiibu helay inaan noqdo ruux idin hor fadhiya ee positionka ku jira. Xog warankayga labaan u kala qaadayaayo, mid waa ka CV-ga iyo waxqabadkayga hore inaan yar iftiimiyo. Ka labaadna waxa weeyaan qorshaha xafiiska, fahankayga iyo nidaamka wada shaqayneed ee aynu insha Allah wada yeelan doono. Tan ku horeeyo, guddoomiye, CV-gayga Muuse ahaan, waxaan ahay nin accountant oo chartered accountant, muddo dheerna kusoo shaqaynayay nidaamka xisaabaadka iyo baadhitaanada private-ka ah, oo aan kaga shaqaynayay London muddo dhowr iyo 20 sannadood. Marka shaqadan aan iminka la igmaday waa shaqo aan muddo dheer ku soo jiray. Taa waxa ii dheer, muddo 11 sannadooda ayaan waddanka nidaamkiisa xisaabaad ku dhex jiray. Waxaan ahaa la taliye hore oo dowladda ah, siiba qaybta xisaabaadka xisaabiyaha guud, oo aan imi 2011-kii. Shaqooyin badan oo CV-gayga ka muuqdana aan ka qabtay. Waxaa xusid mudan inay ka mid ahaayeen shaqooyinkaa helista dhismayaasha xafiiska imika aan joogay, hanti dhowrka iyo kaa xisaabiyuba. Waxaan ugu imi iyagoo ah kuwii Ingiriisku dhisay oo dumaya. Tababaraan sameeyey, register assetka waddanka diiwaangelintiisa iyo nidaamka lagu diiwaangelinayo ayaan dejiyey. Tababaro badan oo xagga shaqaalaha baan sameeyey. Chart of accountka waddanku uu isticmaalo, madaxyada xisaabaad ee waddanku isticmaalo ayaan wax ka bedel ku sameeyey. Manuallo iyo hagayaal ayaan qoray walaa xisaabiyaha guud. Waxaan u wareegay 2 sano iyo bar kadib Civil Service Institute-ka oo aan macallina ka ahaa, curriculumka accounting and finance ee sidaas ayadana aan wax ka dejiyey. Halkaana 2 sano iyo bar baan joogay. Intii ka dambeysay wasaaradda maaliyadda iyo macallimiintii wax ka dhegeysay Jaamacadda Hargeysa ee dib u habeynta cashuuraadka ayaan ka mid ahaa. DRM-ka, Domestic Revenue Mobilization ka raggii wax ka dhigaya baan ka mid ahaa. Tababaradii wasaaradda maaliyadda ayaan ka qayb qaatay. Strategic plankii wasaaradda maaliyadda 5ta sano ayaan dejiyey ee dhammaaday 2024-ka. Halkana idinku waa iigu timaadeen, golahana waa golaha iigu timaadeen.
Xafiiskan waa xafiiskii aan idinka golo ahaan idinku soo dhaweeyey weeyaan. Raggii guddigaa hore aan wada shaqeynay, guddiga dabagalka ilaalinta hantida qaranka, la taliyaa waa Xasan baa iminka joogay, Axmedna waa kan inala joogay, Cabdirashiidna wuxuu ahaa guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha ayuu ahaa, isagana wada shaqeyn baa naga dhexaysay, iyo Maxamed Jaamac. Maxamedna intii dambe markuu la wareegay golaha guddiga, wada shaqeyn wanaagsan baa naga dhexaysay. Guddoomiyihii ugu horreeyey aan halkan kusoo dhaweeyey wuxuu ahaa Mustafe Khayre ayuu ahaa. Xafiiskanu xafiis igu cusub maaha. Kursigan aan fadhiyaa waa kursigaygii guddoomiyey, waa kursigii aan la taliyaha ka ahaa. Xafiisku waa xafiiskii aan la taliyaha ka ahaa. Xafiisku waa xafiiskii aan golaha kusoo dhaweeyey markii laydin doortay. Shaqooyin badan baynu isweydaarsanay. Xafiiskan waxaan u sameeyey hagayaal iyo bolosiyo badan baan u sameeyey. Maalintii laydin doortay shir guddoonkii waxaan ku wareejiyey 17 buug baan ku wareejiyey oo hagayaal iyo manuallo anigu aan qoray. Qaar ka mida guddoomiyaha waan ku wareejiyey. Waxaan kala shaqeeyey xisaab xidhadii ka soo baxay hanti dhowrkii aniga iga horreeyey baan kala shaqeeyey. Marka CV-gaas wuxuu ahaa intii hore iyo intii aan dambaan waddanka joogay oo wada shaqayntan golaha iminka aan idin hor fadhiyo aanay kala go'nayn, ay xidhiidhsanaydoo markii horena aan la taliya idinka ahaa xogta ka soo baxda xafiiska hanti dhowrka, anigoo idinka idin metelaya, iminkana aan noqday kii xogtu ka soo baxaysay ee idiin keenayey aan iminkana noqday. Marka dee waxaan rajaynayaa horta wada shaqeyn wanaagsan baan xaggaa ka rajaynayaa. Haddaan u tallaabo xagga xafiiska hantidhowr oo kelmadeyda labaada, xafiiska hantidhowrku waa xafiis dastuuriya, afarta hay'adooda dastuurigaa buu ka mid yahay waddanku uu leeyahay ee ku aasaasan dastuurka Somaliland articlekiisa 14. Xafiiska Hantidhowrka guud wuxuu ku aasaasan yahay xeerkiisa u gaarka, xeer 76, xeerka Hantidhowrka guud, iyo xeer 38 38 oo ah xeerka la dagaalanka musuq maasuqa. Labadaa xeer oo ah hagayaasha haga shaqada xafiiska Hantidhowrka guud, oo aynu in badan naaqishaad fara badan ka wada galnay xeerarkaa. Waxaa ka dhalanaya mas-uuliyado iyo waajibaadyo ayaa xeerarkaa ka dhalanaya. Si fiican baan uga dhareegsanahay. Xafiiskayga shaqaalaha jooga waa xafiis ballaadhan. Tirada dadka aan la wareegay waa 191 qof oo dhalinyaro u badan, dad active ah, dad khibrad fara badan leh ay ku jiraan, dad badan oo aanu tababaro hore isugu nimina ay ku jiraan oo aanu hore wada shaqaynay. Xafiiska markii aan imi, waxaan dardargeliyey in aan bal sumcaddii xafiisku lahaa kor soo qaado, tayada iyo aqoonta shaqaalaha xafiiskana inaan isku dayo inaan kobciyo. Waxa aan furay tababaro ku saabsan kobcinta aqoonta xisaabaadka ee accountingka, laba qaybooda, oo qeybta basicga hoose ee accounting basicga iyo advance accountingka oo ah dhinaca governmental accountingka. Waxa aan bilaabay kalaasyo auditing ah ama baadhis. Kalaasyadaasuna waa kalaasyo laba qaybooda, maadaama shaqaaluhu badan yahay. Waxaa noo jooga khubaro World Banku ay inagu taageereen oo howlaha inagala qayb qaata, iyo qaar anigu aan waddanka gudihiisa ka keenay oo khibradda hoose ee local contextka cashuuraadka gudaha khubaro ku ah.
Oo uu ka mid yahay xisaabiyihii hore ee qaranka Maxamed Cabdi Bede uu ka mid yahay, oo ah khabiir ku takhasusay xisaabaadka waddanka, hadday noqoto dhinaca inland revenue-ga, cashuuraha beriga iyo kastamada, ahaa madaxdii hore ee kastamada iyo cashuuraha kasoo shaqayn jirtay, ahaana macalin, ahaana ninkii waddanka igu soo dhaweeyey aan la taliya anigu u ahaa 2011 markii aan imi. Waxaan bilaabay dhinaca anshaxa iyo HR-ka shaqaalaha in aan kobciyo oo aan tababaro HR-ka aan bixiyo oo khubaro HR ku takhasustay, professor aan keeno. Taas waxay wax ka taraysaa kobcinta tayada shaqada xafiiska hantidhowrka guud, in horta marka hore kor loo qaado, oo midna waa tayadii iyo aqoontii lagu kobcinayey xafiiska, midna waa shaqada lafteedii iyo waxqabadkii. Markii aan imi, waxa aan dardargeliyey baaritaano markii hore gaabis ku yaro jiray ayaan isku dayay inaan dardargeliyo, annagoo xoogga saarayna laba qaybood. Qaybi waa ilaha dakhliga, oo ah kobcinta ilaalinta dakhliga dhinaca cashuuraadka ama cashuuraha beriga ama kastamada, iyo ilaha wakaaladaha ama hay-adaha madaxa bannaan ee qabta dakhliga waddanka u qabta. Qorshe weyn ayaanu ka leenahay baadhista iyo tayeynta dakhliga waddanka iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaanu ka midaysannahay madaxweynaha qaranka inaanu ku shaqayno zero tolerance for corruption, inaanan wax dulqaada u yeelan wixii musuq maasuqa ee waddanka ka dhex jira. Haddaad eegto boardka hantidhowrka guud iminka albaabka markaad gelayso, waxaa ku qoran "Zero tolerance for corruption". Boardkii cusbaa iminka aanu ku xidhnay intii aan joogay, anna wax dulqaada u lahayn in wax musuq maasuq ay waddanka dhacaan. Marka aynu ilaha ilaalino, ilaha dhaqaalaha ee waddanku uu leeyahay, waxaa inoo kobcaya dhaqaalaha waddanka. Markaynu kobcino dhaqaalaha waddankana, waxaa inoo fududaanaya waxqabadka serviceka aynu bixinno, adeegyada aynu u bixinno mujtamaca ayaa inoo fududaanaya marka dakhligu inoo kobco, innaga oon isha ka qaadaynin ilaalinta kharashka ay gelayso dowladdu, iyadana inagoo aan isha ka qaadaynin ee hay-ad kasta, hadday xitaa noqoto golaha aynu fadhino ee sharci dejinta, ilaalinta kharashka ka baxaya inaynu meel walba isha ku hayno ayaa, haddii Ilaahay ka dhigo, naga go-an oo waajibaadkayga koowaad ee nasaaran uu yahay. Waxa aan ku fekerayaa in aan soo kordhiyo aqoon la jaan qaadi karta, ama aan isku dayno inaynu balla jaan qaadno caalamka inaga horeeya nidaamyada ay u shaqeeyaan, maadaamaan hore usoo arkay nidaamyo nidaamyadeenna ka duwan oo caalamka ka shaqeeya, bal inaan soo kordhiyo kor u qaadis nidaamka baadhiseed ama xisaabaad ee uu waddanku leeyahay, inaan kor u qaado isla xisaabtanka. Waxaynu isugu iman doonaa oo golo ahaan iyo guddi ahaanba, guddiga ilaalinta hantida qaranka, waxaynu isugu iman doonaa howlaha shaqo ee la qabtay markaanu dabagalno ee warbixin ka soo saarno, ama warbixintaas ha noqoto special audit mid gaara ama ha noqoto warbixinta guud ee sanadka. Markaanu soo saarno, golahaanu keenaynaa. Waxaad tihiin miftaaxii golaha aanu keenayno, guddigii aanu u keenaynay ee aynu ka midaysnayn Korjoogteynta, ilaalinta iyo xoojinta isla xisaabtanka, innagoo oversight-kii ka midaysan. Waxaanu idiin soo bandhigi doonaa warbixinaha yagaa oo idinkuna annaga nagu sii dabageli doontaan haddii Ilaahay ka dhigo. Xafiiskaygu wuxuu hoos yimaadaa golaha, waxaanuu hoos yimaadaa xafiiskan aynu iminka fadhino ayuu hoos yimaadaa. Waa xafiiska koowaad ee aynu wada shaqaynta leenahay. Riboodka hantidhowrka guud waxa uu tegi karaa oo keliya golahan oo uu kadin u yahay xafiiskan aynu fadhinaa iyo xafiiska madaxweynaha. Labadaa meelood ayuu riboodkaygu tegi doonaa. Xafiis ahaan waxaanu accountable una xafiiskan iyo xafiiska madaxweynaha. Meel ka sokaysa oo kale oo aanu anagu accountable u nahay ama shakhsiyan anigu, xafiiska hantidhowrka marka laga hadlayo waxaa laga hadlaa hantidhowraha, xafiis lagama hadlo. Waa hantidhowraha, waa shakhsiga ayaa hantidhowraha. Si loo xoojiyo hufnaanta, daahfurnaanta iyo madax bannaanida xafiiska, waxaa loo igmaday oo keliya ruuxa loo magacaabay hantidhowraha. Marka magacuna waxa weeyaan hantidhowraha, waana shakhsiga uu la xisaabtamayo madaxweynaha iyo goluhu. Markaa nin fahansan baanahay shaqadiisu halka ay ku aroorto iyo sida uu u qabsanayo. Waxaan ahay ninay ka go'an tahay waajibaadka saaran ee isla xisaabtan inuu daadejiyo, wixii khaladana halkeeda ugu tago, siday tahayna u soo bandhigo. Ruux kasta oo dowladeed oo sharcigu qabtana sharciga hor keenaya, kuwuu doonaba ha noqdee. Waa mid ay iga go'an tahay, waa midaynu isku ognahay, waa midaynu waajib ku leenahay inaynu ku kala qaadanno. Waan yaro dheereeyey, waa mahadsantihiin. Wixii su'aalaha iyo haddii Ilaahay ka dhigo discussiona waynu insha Allah isweydaarsan doonaa. Waa mahadsantihiin.
Gabagabadiina waxaa iyagu halkaasi su'aalo kala duwan ku weydiiyey xildhibaanada ka tirsan guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka uga wakiilka ah Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo dhankiisa hantidhowraha guud ee qaranka Mudane Muuse Yuusuf Cismaan Idigaana ka jawaabay.
Waxaa runtii aan aad iyo aad ugu faraxsanahay saaka, mudane hanti dhowre, inaad guddida noogu hortimaadid, innaga oo goodanayna waajibaad ka mid ah waajibaadka dastuuriga ah ee qaranka runtii uu awoodda u siiyey guddidani iyo hanti dhowruhu inay ka wada shaqeeyaan soo dhigaya dastuurka iyo xeer 76 ba, xeerka hanti dhowraha guud. Waxaanu kusoo dhaweyneynaa, kusoo dhawow guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka. Ma aha sidaad ka warbixisay warbixintaadii horeba guddi aad runtii iska cusub tihiin, waa guddi aad ka tirsanayd, waa guddi runtii aad markay xafiiska yimaadeen guddidan iyo mudanayaashaniba aada xafiiska kusoo dhaweysay oo aynaan maanta runtii iska cusbayn weeye. Anaa waa ku faraxsannahay runtii in hantidhowre ka tirsanaa golaha wakiilada oo runtii shaqadan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland usoo igmado. Intaa markaan ka tago, waxaan kaloo aad kaga mahad celinayaa halkan runtii CV waa runtii soo gudbisay iyo dhammaan wixii lagaga baahnaa. Taa koley guddida u taallaa hadda screeningkeeda iyo hawsheedu iyadu waa dambaysaa, guddida u taallaa. Laakiin waxaan jeclahay oo runtii aad ka warbixisay, runtii warbixin waafi aad naga siisay shaqada muddadii koobneed aad joogtay aad qabatay. Runtii aad iyo aad iyo aad aan runtii usoo dhaweynayo, shaqo runtii lixaad le ah. Waxaan si gaara usii runtii taakiidinaya in jeclay su'aal ka weydiiyo, siina taakiidiyo shaqada aad ka qabatay. Waxaa runtii hantidhowrayaashii hore ee soo shaqayn jiray runtii aada awoodda u saareen ilaalinta qarashaadka dowladda, laakiin waxaad runtii moodaa inaanay aada culayska loo saari jirin ilaalinta dakhliga, oo ah shayga runtii shilinka muwaadinku bixinayo inuu sifo sharciga uu ku bixiyo, iyo sidoo kale shayga uu shilinku sifada sharciga ku bixiyaa In halkii ugu talagalay ee sharciga ugu talagalay ee muwaadinka laga qaaday looga qaaday ay gaadho, iyana runtii inay gaadho waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Ilaalinta dakhligu waa meelaha aan ka korin karo miisaaniyadda iyo budgetka dowladda. Ilaalinta dakhligu waa meelahaynu kor uga qaadi karo wax soo saarka dalka iyo runtii inay helaan muwaadiniintu kalsooni dowladdu ay ku kalsoonaadaan wixii ay gale, wixii ay bixiyeen oo si toosa uga muuqday baahiyahooda. Markay arkaan waxay keenaysaa kalsooni ay muwaadiniintu kalsoonaanayaan cashuuraha iyo bixinta waxa weeye cashuuraha lagu waajibiyey. Taana waxaan runtii aad baanu kugu dhiirigelinaynaa, waana arrin wanaagsan ilaa hadda si wacan aad u qabatay. Waxaana rajeynaynaa in iyadana insha Allah sii xoojisid, aad culayska badan sii saarsid ilaalinta dakhliga iyo qarashaadka labadaba. Laba su-aalood baan runtii jeclahay inaan ku weydiiyo. Kulley waa dee cusubtoo su-aalahu inoo dambeyn doona iyagoo shaqayntuba, laakiin waxaan jeclahay laba su-aal aan ku weydiinaya. Waxaa weeye, waxaa in badan hantidhowraha la dhahaa hantidhowrku cid uu qabtay oo uu xidhay oo uu ku soo xidhay ama ku soo eedeeyey lunsi hantiyeed ama musuq maasuq ilaa hadda waa kooban tahay baa la dhahaa. Waxaan jeclahay arrintaa waxyaabaha kalifa ama meelo dhexa markay maraysaba hawlahoodu istaagaan, ma runtii shaqadaas bal halkay marayso iyadana inaad naga warrantid. Su-aasha labaad aan jeclahay aan ku weydiiyo waxa weeye, adoo kolley xafiis ku cusub, waxaa jira wax loo yaqaano illegal fees ama lacago sharci darro ah oo aan runtii aanu waajibinin. Waan u mahad celinaya hantidhowrihii hore, runtii shaqa wacan bay qabteen. Waxay sameeyeen inay noo soo gudbiyaan reportka ah in lacagta sharci darrada ee la qaado in waxa weeye noo soo gudbiyeen 47 institution oo lacag sharci darraa qaada oon sharciga ogolayn. Waxaanu runtii kugu xoojin taana jeclahay su'aal ahaan haddii haddaa wax ka qabateen, waxaad ka qabateen aad nooga warar bixisid. Haddii aad ka war mada xafiis ku cusub tahay, haddii aad waxba weli ka qabsoominna, waxaan runtii aad u dhiirigelinaynaa in lacagaha sharci darrada ah in wixii loo arko in qaranku u baahan yahay ama in la qaadaaba ay waajib tahayna in habka sharcigu jideeye lasoo mariyo. Tacriifadaas sida ay xeerku dhigaya, dastuurku dhigayaan, golaha wakiilada ayaa awood u leh jideynta tacriifad cusub in waxaweye lasoo mariyo golayaasha si loo wixii macquul loo arko loo sharciyeeyo, wixii aan macquul lahayna looga joojiyo muwaadiniinta. Taana xajaa nooga warbixisid. Mar labaad mar saddexaad baan runtii kugu soo dhaweynaynaa golaha aad ka tirsanayd. Aad iyo aad waa mahadsanta.
Thank you. Xildhibaan, waa su-aalo wanaagsan weeye. Ta hore, xagga dad loo qabtay musuq maasuq, horta hore way u jireen, mase badnayn, wayna jiraan kiisas hore u galay maxkamadaha. Markii hore dhaqan baa iska jiray ah inaan la baahin, laakiin dowladda cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu madaxda ka yahay, Wadajir iyo Waxqabad, waxaa ka go-an in musuq maasuqa sidiisa loola dagaalamo, ruuxa uu ruuxa ku sifoobaa sharci jebinna uu garsoorka hortago, weliba la baahiyo, ama guddoomiye hay-adeed ha ahaado, ama wasiir ha ahaado, ama inta ka hooseysa ha ahaado. Waxaa ka go-an madaxweynaha in ruuxa dembi gala dembiga sidiisa loogu qaado. Marka taas waxaan kaaga jawaabayaa, dad horena waa jireenoo la qabtay oo la xukumay, iyo qaar weli aan xukunkoodu dhicin. Waxaanse laakiin wax walba kaaga shaafiyaya, sharciga waa yaallaa.
Shaqada ciddii fulin lahaydna waa loo igmaday, waana la isugu imanaya ciddii haddii ay ka dhigo shabigaa ku dhacaysa iyo ciddii kaleba. Shaqadu way socotaa, waana bilow. Su-aasha labaad een kaaga jawaabayo, dakhliga sharci darada ah, de even though ay dakhliba tahay, haddana sharci darro waa sharci darro. Markaa ka qabanaya dakhli sharci darraah, dee isagaaba khalad ku jira. Markaa markay noqoto isla xisaabtanka, idinkuna horaa u taabateen arrimahaas oo aa war uga soo saarteen, qoraalna waa nooga soo gudbiseen xafiis ahaan, waanaanu haynaa inta goobood ee lagu qabto dakhliga sharci darrada ah. Waxa uun ay noqonaysaa qabashada wixii sharci darro ah. Wixii sharci darro ka soo baxana waajibka ay lahayd baa la marinaya, waana la yskula xisaabtamaya, waana ka idinku nagula xisaabtamaysaan. Waynu saxaynaa wixii aan sharci ahayn ee aan xeer waajibin, ummadda kuma waajibaha. Halkaa weliba waxaan kuugu daraya, markaynu dakhliga dul taagannahay, ilaalinta dakhliga iyo sida loo qabto iyo sida uu u baalmaro khasnadda dowladda, niman moogan ma nihin, waanu ognahay. Qorshaana nooga meel yaalla sidaanu sharciga ugu soo dabaali lahayn cidda isku dayeysa inay baalmariso dakhliga khasnadii loogu talagalay inay ku dhacdo. Markaanu isha ku dhufanno, loopholes baa la yidhahdaa, gooldaloolooyin. Waan ka dherigsanaya anugu gooldaloolooyinka, ka soo hordegi maayo. Halkan wax ka baarayno iyo saan wax u baaraynana waan fahansanahay. Waad mahadsanta.
Hantidhowraha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Yuusuf Cismaan Idigaa, marka koowaad kusoo dhawow guddida. Runtii dee guddidan muddaynu wada joognay. Muddada waktigii aanu golaha ku cusbayn, adigoo la taliyaa ayaanu u nimi. Waktigaa aada la taliya ahayd, waxaanu dee ka markhaati kacaynaa in shaqada la talinimada aynu si fiican uga wada shaqaynaynay. Buwaag badan oo oversight-ka ama dabagalka hantida iyo qaababka loo raacayo, hadday mid sharci jabay tahay, hadday mid hanti lunta tahay, aad baynu uga wada shaqaynaynay. In badan xafiiskan maanta lagu magacaabana, in badan baynu halkan wixii uu soo gudbiyey aynu ka naaqishnay oo aad boosishanay iska taagi jirtay. Waktigaa waxaa kugu naqaana aanu shaqadaada ku naqaanay baarista, waxaan leeyahay la talinta. Maantana waxaan baran doonaa bal ilaalinta hantida say noqon doonto oo weli bilowa. Bishii lixaad 17-keedii 2025-kuu madaxweynuhu ku magacaabay xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka. Maantana 26-kii bishii sideedaad 2025-ka weeye. Muddada sida xeerku dhigayo de 3 bilood baa lagu dhex ciyaari karaa inta iyadoon galow ku ansixin aad shaqada qaban karayso. Maanta waxaa laga joogaa 2 bilood iyo 9 cisho intaad xafiiska joogtay. Waxaan rajaynaynaa waktigaa aynu halkan baarista ku samayn jirnay, kolleyba dee waxaa la yidhaahaa xafiiska hantidhowruhu ama hantidhowraha guud ee qaranku waa sarkaal ka mid ah golaha wakiilada. Insha Allah waxaan rajaynaynaa shaqooyinkaas dee wixii Alla ka yeelay noqon doontaaye inaad kusoo bixi doonto. Mudane hanti dhowre, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaad sheegtay in shaqaalaha lagu wareejiyay yihiin 192, 191, 92 baaba qortay, laakiin 191 in lagu wareejiyey. 191-kaa shaqaale lagu wareejiyey, waxaad sheegtay inaad tababar Aad duba eegis aad ku samaysay, bal wixii kaaga soo baxay shaqaalahaas inay shaqadaa ay hayaan ay u dhigmayeen, inaad maaragtay bal wixii kaaga soo baxay waad noo sheegi. Sidoo kale shaqaalahaas hade waxay ilaalinayaan lacag badan, oo waxaa laga yaabaa markay ilaa golaha lagu daro dowladaha hoose dee 300 milyan inay ku dhowdahay, maxaa lagu yidhahaa, miisaaniyaddu. Ayagana waxaa miisaaniyadda lagu ilaalinaya inay aada u yartay, percentage kay ilaalinayaan aada u kooban tahay. Shaqaalaha qanaacaadooda iyo waxay qaataan wax ma iska weydiisay, si aanay u noqon qaar dee iyagoo gaajaysan la odhanayo millions dollar maaragtay baara, dabeetana aanay u khaltami karin? Taa waa su-aalaan rabay inaan ku weydiiyo. Mudane guddoomiye, mudane hanti dhowre, maxay tahay qorshaha iyo istaraatiijiyadda xafiiskiinu u dejiyey la dagaalanka musuq maasuqa iyo sida aad u hubin doontaan in hantida qaranka si hufan loo maamulo inta aad xafiiska joogto, istaraatiijiyadda kaaga maaragtay? Mudane hanti dhowre, waxaynu xafiiskan in badan ku naaqishi jirnay xisaab xidhka. Waxyaabahaynu mar walba recommendation ka bixin jirnay inuu waktigii dib u dhacay, in baaristu kooban tahay, in waxyaabo badan oo looga baahnaa inuu xisaab xidhku siiyo aanu xambaarsanayn. Maadaamaad waktigaa aynu dhinac ka wada duulaynay, maadaamaad maanta xafiiskii adigu joogto, ma damaanad qaadaysaa inaanu xisaab xidhkaasi sidii waktigii dib ugu dhici jiray aanu dib ugu dhicin, oo aad waktigii xeerku jireeyey aad ku keeni doonto insha Allah? Su-aasheeda ugu dambeysaan hanti dhowra ku weydiin waxa weeye, sida inta badan ka muuqata markaanu annagu laftigeeguna eegayno miisaaniyadda hantidhowrka oo ayna soo marto, kharashaadka ku qoran iyo baadhistu inta badan isma lahaa, aad bay u kala yaryihiin. Baadhistii laga doonayey sanadla ahayd, 3 biloodla ahayd, aad bay u koobnayd. In badanna waan ka hadli jirnay. Maxaa kaaga qorshaysan inaad baadhistaa adiguna aad saad u kordhin lahayd? Aad baad mahadsantahay.
Xildhibaan Xasan aada u mahadsan yahay su-aalaha dhowrka ah ee aad weydiisay. In no particular order, sidii ay ahaayeen, anigoo aan say u kala horreeyeen, waxaa laga yaaba inaan uga jawaabin, lakin waxaan isku dayaya dhammaantood inaan ka wada jawaabo. Waxaan ku horeynayaa xisaab xidhka iyo habsankiisa. Xogogaal baan u ahay xisaab xidhka iyo habsankiisa. Xisaab xidh inoo yimaado golahan inoogu yimaado 2022 baa ugu dambeysay. Kii aynu inagu ka wada shaqaynay baa ugu dambeeyey. Kii 2023 isagoo yaalla baan iminka imiyo buugaaga. Waxaa laygu yidhi warbixinta aan kula wareegay golaha waa la geeyey, laakiin maydnaan helin, lamana soo bandhigin. Qorshaha waxaa iigu jirta inaan horta isaga idiin soo bandhigo. Xisaab xidhkii 2024 waxaan anigu la wareegay hawsha muddo 10 casho ama 9 casho iyadoo ay ka hadhsan tahay xilligii dastuuriga ahaa ee ay ahayd xeerku waajibinayay inuu golaha yimaado 30-ka Juun. Anigu xafiiska waxaan la wareegay muddo aan wiig wax badan ka badnayn iyadoo ay ka hadhsan tahay. Matayada xagga baadhista xagga dambe aynu iskaga iman doonaa, mise inaan riboodka soo gudbiyo? Habeen iyo maalinba waanu shaqaynay, iiddii baanu shaqaynay, maalintii jimcahaanu shaqaynay, fasaxii baanu shaqaynay, si aanu maalmo holidaydaa jiray, holidaygii baanu shaqaynay si aanu calal aqal riboodka summarygiisa u soo gudbinno. Maalintii bishii 30 ahaydna waanu soo gudbinay. Tayadiisa iyo baadhistiisa waa su-aal kale iyada oo anugan qayb aanan ka ahayn marka hore, baadhista aanan qayb ka ahayn, laakiin calal aqal waxaan isku dayey inaan soo gudbiyo xisaab xidhka.
Su-aasha kale ee salariga ay qaataan shaqaaluhu iyo ku filaanshahooda, waa xaqiiqa inay aada u hooseyso mushaharka ay qaataan shaqaalaha xafiisku iyo guud ahaan shaqaalaha dowladdu, laakiin siiba xafiiska. Waxaa iiga qorshaysan horta in la kobciyo mushaharka shaqaalaha waxbaaraya. Sidaa cid walba ugu muuqata, dee nin wax $300 ka yar bishii qaadanaya inaanu dee 5 milyanoo mashruuc 5 milyana ay baari karayno waa arrin jira. Budgetkiina waan idiin soo gudbiyey, aana dilaa ka dhigo arrinkaa wax kaga qabanayay, gacantiinuu ku jiraa. Maanta idinkay tahay inaad wax ka qabataan. Anigu taydii waan soo qabsaday, idinka ayay tahay guddi ahaan, maadaama budgetkaygu xafiiskaygu uu idinka idiin yimaado, in aa idinku meel marisaan. Idinkuu idinla yaallaa shaqadaas, idinka idinla taallaa. Horta xagga salariga, strategic planka maxaa kaaga qorshaysan waxqabadka himilada shaqada kuu taallaa? Xafiisku wuxuu lahaa 5 sano oo strategic plana buu lahaa qorshe. 2 sano iyo bar baa tegey, 2 sano iyo bar baa harsan. Dib baan u soo celiyey, review baan ku sameeyey, dib u eegis baan ku sameeyey. Waa xaqiiqa, baadhistu way yaray, baadhistu aad bay u yaray, laakiin xafiiskan waxa loo igmaday waa baadhis, dakhliya kharash. Strategic plankaygu wuxuu salka ku hayaa oo ku salaysan yahay himiladaa baadhiseed ee aanu qoranay sidaanu uga midho dhalin lahayn. Xisaab xidhkii 2022 aynu isla eegnay, 10% in ka yar ayaa hay-adaha dowladda loo tegey. Dowlad hoose oo loo tegeyna ma jiro. 101 dowladeed hoose in loo tegey ma jiro. Xisaab xidhkeeduna ma soo marto xisaabiyaha guud, iyadoo lifaaqa unbay soo raacdaa ta golaha imanaysa, xisaab xidhkii golaha imanaya. Qorshaanu ka leenahay. Waxaan isku dayayaa haddii wax iga hadhaan baadhisaan, halkii 10% la baadhayay, hadday wax iga hadhaan, inuu 10%ku aniga iga hadho ayaan isku dayay. Haddii aanan gaadhinba 100% hay-adaha dowladda inaanu soo taabno. Waanu bilownay 6 biloodkii hore, waanu bilownay supplementary budget baynu idiin keenay. Madaxweynahana waan la wadaagay hawsha. De hawshaa idinkaa gacanta ku hayo oo riixisteedu idinka idinla taallaa. Shaqaalaha habka aan u maray kala saarista aqooneed wuxuu ahaa marka hore 191-ka 145 ka mid a, inta kale ama ha noqoto dad waayeela ama dad xanuunsanaya ama dad koorka aan ku jirinoo nadaafadda iyo securityga iyo dareewalinta qaybtaa marka laga tago, xitaa sharciyaqaanada marka laga tago ee ay qaybta koorka noqoto iyo shaqada iyo baarista, 145 baanu imtixaan ka qaadnay. 145-kii waxaa nooga soo baxay natiijooyin. Laba qaybood baan u kala qaadno, qayb shanta sano ah iyo 5 sano joogtay iyo qaybta ka badan. Waanu abaal marinay afartii ruux ee ugu sarreeyey, waanu abaal marinay. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa abaalmarintaas siiyey, guddoonsiiyey. Wixii nooga soo baxay baanu ku salaynay tababarada aanu bilownay, leeveladay kala gelayaan oo kubcintoodu ay ka bilaabayaan, kuwa seniorka iyo kuwa meesha hoose ka bilaabaya. Saasaanu u kala qiimeynay. Marka qodobka baaristana isaga hore aan uga hadlayo, waxaa naga go-an xafiis ahaan, waanu haynaa shaqaalihii iyo aqoontii, dhaqaalihii baadhistana dee idinkaaba hayo, weynagan isu hor fadhina. Marka intaa markaynu isla helno baadhistiisa ahayd baynu insha Allahu geli doonaa. Iyo 30 oo ah xeerarka uu ku asaasan yahay xafiiskan hantidhowrka guud.
Dib u eegis baanu ku samaynay, gacantaanu ku haynaa. Qorshaynu leenahay guddi ahaan iyo xafiis ahaan inaynu ku naaqishno. Kelmadda u dambaysana idinkaa leh, kelmadda u dambaysa ee xeerka ansixintiisa ama golo keenistiisa marka ku qanacdaan idinkaa leh kelmadda u dambaysa. Xagga yaga waanu soo lafaguray. Waxaa qorshaha inoogu jirta inaynu maalin u baxno, gaar isugu baxno oo aynu ku lafagurro baa qorshaha inoogu jirta labada xeerba. Taa dib baynu u eegi doonaa. Xeer ciqaabeedyo ayaa ku jira xeerka, waxaa ku jira ciqaabyo iyo waajibaadyo ka dhalanaya mas-uuliyadaha ayaa ku jira. Fulinteedu midna waa eedayn oo wata xafiiska, midna waa xukun iyo fulin. Waxaanu leenahay eedaynta aanu ku soo eedaynayno wixii khalad galay, fulintana waxaa le wixii garsoorka iyo xeer ilaalinta marka ay naga soo wareegto annaga. Halkaa waxaa noogu harsanay waa markhaatiga marka dacwadda la oogayo inaanu keensanno xogteeda aanu ku eedaynayno inaanu keensanno. Dee wada shaqayn wanaagsan baana xeer ilaalinta markaa naga dhaxayso. Wixii xeer iyadoon cidna lagu xadgudbay, inaguna xadgudub ma ogolin, xeer ilaalintana xadgudub ma ogola, madaxweynuhu xadgudub ma ogola. Jeeda ayaynu ka midaysnaan doonaa insha Allahu, de waanaynu u wada joogi doonaa haddii Ilahay ka dhigo.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane gudoomiye Muuse Yuusuf Xuseen, hanti dhowraha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan guddiga aad bay mahadsan tahay. Shirkeenii maanta intaas ayuu noogu eegyahay, waanu ku xoog wareysanahay hanti dhowraha guud insha Allah. Wixii u hadhay na insha Allah guddida ayaa kasii gudan doonta waajibaadkeedii insha Allah. Waxaanad usoo diyaargaroobi doontaa un hormaatinkii goloweynaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland insha Allah, sida waajibaadkiisi dastuuriga ka guto insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsan.